Adduunku arrintan siduu uga hadlaya? Arrintani waxay noqotay arrin xadhkaha goosatay. Aqalka looga taliya dalka Maraykanka shalay sidii dhacday January 6 2021 oo kalaa ka dhacday. Fiidkiibaa waxaa la tubnaa dhinac walba waa laysaga dayray. Qarka waxay ula saagnaayeen dadku inay gudaha ugu daataan. Hadda dadkaasina maaha ogada, in badan oo ka midi muslimiinba maaha. Marka xilligan imika la joogo inan waxa weeye xilli aad hadlaysaana micno gaara buu samaynaya. Shalay maanta maaha. Madaxweynahan hadda joogaa waagii hore ee la doortay kelmadda aan lahaysu lahaa shalay maanta maaha. Marka xilligii adduunku qadiyadda nimankan reer Bani Israa'iil ay ka gaagaabsan jireen ma aha hadda. Marka looma baahna bay aniga ila tahay in shaab loo geliye. Nimankii carruur bay laynayaan, gacmahay dhiig bay faraha kula jiraan, in la yidhaha war ka joojiya oo adduunka oo dhan baa sidan uga hadlaya, Soomaaliduna iyadu waaba muslimiine ay halkaa iska taagto, fili maayo inay wax weyn yeelayso Soomaaliya. Laakiinse layma diidin qofka mas'uuliyadda muujinaya ee si ka wacan oo diblomaasiyadeed baa loo dhigi karaya arrinka, isaga oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay intanuu yidhi buu haddana si kale oo ka duwan u dhigi karaya. Arrintaa layma diidin. Muhiimadduse waxay tahay cidda u dardaar warinaysa, kelmaddaasaan kaga baxayaa, eela ra'iisul wasaaruhu ama xil buu waaya ama haddii Alla ka dhigayo waxa suurtagala in maaragtaanay miiqaamkiisu hoos u dhaco. Waxaan leeyahay arrinku aad iyo aad bu arrintaa xagga arrintaa uga duwan yahay. Sababtuna waxay tahay anigu waxaaban is leeyahay sida ii muuqata shalay ninkuu ahaa maanta maaha. Ninkaan maynaan aqoon, ra'iisul wasaaruhun baa laga dhigay, muddo yaroo kooban buu hadda joogay. Waxaan filayaa hadday Soomaalidu baranaysaa. Marka ilaa iyo haddana maalinba maalinta ka dambaysa, especially qadiyadan iyo siduu uga hadlay, waxay muujisay qofka uu yahay. Soomaaliduna waxay raadinaysay nin hogaamiya oo aan hogan oo haddii Alla ka dhigayo ku dhaca leh, halabuur leh, daacadnimo leh, Alla ka cabsi leh. Waxay dee ina wareeriyey dad qurbaha ka imaanaya oo Soomaaliya intay xil qabtaan oo tay xidhaan valuegii Soomaalida iyo Islaamka uu aaminsanaa oo dhan aanay ka muuqan, oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay khad qaldan haysta. Marka waxay ila tahay xataa ra'iisul wasaaruhu waxaynu uga faa'iidaysan karnaa in Al-Shabaabtii la soo xareeyo la yidhahdo haddii islaamnimadeeda ka dhabahayn ama dadkii ay tusaale ahaan ku khaldeen in dalka Soomaaliya gaala haysato oo iyo riddo ayaa xataa looga faa'iidaysan karayaa. Sababtoo ah waxa weeye haddii Alla ka dhigayo ra'iisul wasaaruhu imaka maanta nin sheekha oo culimo ah oo dariiqii nabiga hayay calayhi salaatu wasalaam ayuu u muuqdaa. Halkaa ha lagu ilaaliyo, isaguna haddii Alla ka dhigayo dariiqa wanaagsan ha ku taagnaado, dadkiisana sidaa ha ku hogaamiyo. Hadday dhacdo in la isku dayo in qolyo kale oo waxa weeye maaragtaanay dee nimanka u hiilinaya ay isku dayaan inay xilka dhaafiyaanna ama ay kolley hadda samayn maayaan, 6 bilood ka bacdi, sanad ka bacdi ayaa laga yaabaa inay shaar kala soo xidhaan. Ha laysaga dayro oo shacbiga Soomaalida ha ka difaacaan iyo baarlamaanka iyo dadka jooga. Madaxweynuhuna waxay la tahay isagaa magacaabay ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaarihiisii. Taageerada badan ee uu shacbiga Soomaaliyeed ka helay madaxweynuhuna wuu ka helay, because waxa weeye waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisii weeye. Isagana waa dhisaysaa haddii Alla ka dhigayo ay maaragtay siday tahay looga faa'iidaysto. Marka kolleyba anigu arrintan waxaan leeyahay waa arrin gobonnimada weeye, arrin gobonnimada weeye. Ilaahay agtiisana waa laga jecel yahay hadalka ra'iisul wasaaruhu. Saacaddaa uu hadlayo, minirkaa uu hadlayo, hadallada noocaas oo kale uu hadallada Ilaahay subxaana watacaala ugu jecel yahay. Waayo dadkaa la dhibaataynayo aan hadlan karin in loo hadlaa, sidii Xuseen uu haddaaya hadlayay sheegay, diinta ayna faraysa. Markaad arrinta wax Ilaahay ku faray samaysanaya, Ilaahay ajri buu kaa siinaya iyo xasanaad iyo gobonnimo. Marka waan ka baxay, raalli ahaad.
Aad baa u mahadsan Sultaan. Maxamed yaa ku xigay?
Cabdirasaaq, waa mahadsantaa bogo. Aniga laftirkeyga mid baan rabay inaan kuu caddeeyo intaanan qofka ha Mukhtaar waa ku siin doonaa bogo.
Anaa ku xigan.
Xoogaa waxaa yara taabtay co-hostiga Cabdirasaaq oo ila saaran. Marka Cabdirasaaq walaale, anigu dhinacaan ka imaanayo iyo aragtiyada Walaalaha Soomaaliyeed ay qabaan labay kala yihiin. Anigu kama doodo oo kama hadlo waxa la yiraahdo caqiido iyo islaamnimo iyo bini aadamnimo. Qof walbo waa bini aadan weeye. Damiirka qof walba oo bini aadan ah ma siinayo inay ummadu li'ato. Laakiin anigu waxyaabaha aan kaga duwanahay baa waxaa weeye inaan focuska diiradda aan saaro, aan ku noqdo, yacni ay iga go'naato marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad wax walba oo ma taqaannaa danta Soomaaliya ah. Because maxaa yeelay dadkeennu isku si waxba ooma fahano. Kala aragti duwanaanshaha mararka qaarkood dadku inay wiir ii arkaan oo qof ma taqaannaa hadduu Alla kuusoo ogol yahay kaba yaraa soocan dadka inay ii arkaan waxa keenaya waxaa weye isku dhinac kama imaano. Qabaa'il baa la isku laynayaa, hadduu Alla kuusoo ogol yahay Al-Shabaab baa dadkii tarab tarab u laynayo, unitygeeni yaa naafa ah, gobolladii iyo federaalkii baa sii kala joodo, dagaal baan ku jirnaa, intaasoo kun oo ciidamo AMISOM ah oo 2024 rabo inay guuraan baa jiro. Yacni anigu waxaan ka fikiraya waxaa weeye ra'iisul wasaarahu maya, ra'iisul wasaaruhu anigu hero buu ii yahay, laakiin waxaan ka fikiraya waxaa weeye munaasib ma tahay kelmadaha uu isticmaalay ee strongiga ahaa, ee maxayse saamayn ama caqabad ama damage oo inoo geysanaysaa markii loo fiiriyo ummad ahaan iyo nation ahaan iyo qaran ahaan soo dhismayo oo dib u soo noqonayo, waa maxay consequencega caqaba, macnaha maxaan kala kulmaynaa?
Marka ra'iisul wasaaruhu inuu hadlaba maba ahaynba saas. Adiga warka noo caddee.
Ha
Saddex sug sug saddexdii aan u qaybiyey Mukhtaar baana siinaynaa, because annaga ku hoos baana inaan hadalna ma aha, hadal ku dheeraano. Adiga ma waxaad leedahay xoogaa inuu diblomaasiyeeyey ahaydoo qaybta dhexe oo hadda usha dhexda ka qabatay baad adigu tahay, mise waxaad leedahay xilligan la joogo markii danaha Soomaaliya la eego inuu arrintanba uu ka hadla ma ahayn? Maxaa adiga soomana gaabi dee siina dad
walaal, ha maya, anigu waxaan qabay, fiiri, anigu waxaan qabay wuxuu ahayd horta dalalku waxyaabaha ay isticmaalaan ama ay isticmaali karaan waxaa weeye aragtiyo laba geesood ah oo dhinacyo badan taabanayso oo xalalka iyo khilaafaadka dunida ama Bariga Dhexe ka qayb qaadan karto, doorna ka ciyaari karto. Yacni in
adu marka maxaa qabtay? Seebaad rabtay inuu hadlo ama uusan u hadlo?
waxaan rabay inuu u hadlo qaab lagu raadin karo waan waan iyo nabadayn si danaha Soomaaliyana loo horumariyo, xiriirka caalamiga ah iyo midka baalkiyaana aanu kaga qayb qaadano.
Okay, aan wareejina marka Mike aan wareejina marka.
Ha marka waa wareejinaynaa, dhegeysaa dee, dhegeysa.
Ma adu ma aaminsanid marka, ma aaminsanid in la dhaleeceeyo marka Israa'iil ma aaminsanid?
Maya walaal, dhegeysa dee, waxaa labadeena inaan isku turtuurno ma rabno. Waxaan rabnaa inaanan mataqaana microphoneka aan isla
Maxamed, wallaahi Cabdirasaaq su'aalo fiican buu ku weydiinaya.
Ha maya, anigu waxaan ka imaanaya waa ogahay Daahir walaal, muhiim weeye. Anigoo laftarkayga waxaan ka hadlayo inaad dhuuxdaa wanaagsan. Muhiimaddu waxaa waaye meeshaan anigu dhinacan ka imaanaya waxaa weeye sideen annaga danaheennana ku horumarin karnaa, midka xiriirka caalamiga ahna aan ku horumarin karnaa, si yacni dhibaatooyinkan iyo waxaan jiro ilaan dhaqaalana ma heli karno, awood power ahoon isticmaali karnana ma jiro, waddamada maanta isboodyo qaawin karana ka mid ma nihin, waddan soo kabmayaan nahay, unitygiisa iyo midnimadiisana ay fadhii tahay, ay kala daadsan tahay, colaadana ay ku furan yihiin, argixisana la dagaalamayo, rabo inuu ciidan
May adduunku wuu qaybsamay, Maxamedow. Sidaa Suldaan sheegay, qaybna way dhaleecaysay Israa'iil, qaybna way taageertay. Marka xageed adigu taa istaajin lahayd Soomaaliya?
may. Anigu fiiri, anigu waxaan ka rabay dowladdayda waxaa waaye dee ma soo gaabi maahana, in la is afjiga maaha moogta, aan is xurmayno labadeena, laba qof oo ku hoos yaana moogta, meesha annagaa maamulayno, dadkuna oonan dhegeysanayaan.
Soona gaabi dee, dadkaas siine Maxamed.
Waxa anigu aan ka hadlayo waxaa waaye in dowladdeennu ay isticmaasho door dhexdhexaad ah oo nabadda adduunka ka qayb qaadan karto, because maxaa yeelay waan soo gubannay, expert baan u nahay khilaafaadka haddii la yidhaahdo hadday
Inay Israa'iil dhaleecayso ma ahayn hadalka, saasaad u dhigaysa inay dhaleecayso Israa'iil ma ahayn. Warka caddeen niyahow, warka iyo ilkahaba waa la caddeeyay.
Inay Israa'iil dhaleecayso ma ahayn.
Inay dhexdhexaad noqoto, neutral.
Okay, warka dad kale.
Dhegahaagu ma furan yihiin horta, Cabdirasaaq, adiga dhegahaagu ma furan yihiin?
Dadka siiya.
Waa ku
Dadka siiya.
Marka waa mahadsan tahay.
Co-hostiga. Co-hostiga.
Ya.
Mukhtaar ku soco, Mukhtaar ku soco.
Ha, Mukhtaar, soo dhawow.
Mukhtaar maa ku xiga markaas baan maraynaya.
Waa yahay.
Mukhtaar adaa ku xiga Cabdirasaaq. Hay, ku soco Mukhtaar, soo dhow.
Waan salaamaya Professor B iyo waxa weeye Maxamed Khaliif iyo Cabdisaaq, waa mahadsantihiin iyo spaceka inoo furteen iyo dhammaan akhyaarta kale meesha ku jirtay. Aad baan u salaamayaa Suldaan iyo waxa weeye Daahir iyo dhammaantiin waa salaamantihiin, Dayax iyo marka iyo inta kale aan ka tegey, raalli ahaada. Runtii hortu dood noocaa markaan cabaar dhegeysanayey, waa laba dadku qayb dhinac bay u badan yihiin, dhinac waxay u badan yihiin dhinaca saxda ah ee waxa weeye runtii xaq. Adduunkan hadda aynu joognaa sidiisaba waa laba, waa xaq iyo baadil. Dadka anigoon qofna fikirkiisa runtii ku ixtiraamaya, haddana dadka u raadinaya hadalkii ra'iisul wasaaraha ku saabsanaa xasuuqan lagu hayo waalahiin Falastiin ee qasar lagu hayo ee la doonayo 2 milyan iyo badh in waxa weeye lagu baabi'iyo bil gudaheed, Ilaahayna kama dhigina. Labay u qaybsan yihiin. Tusaale ahaan, nin aaminsan in waddan kale uusan madaxa la kicinoo waxa weeye Soomaaliya gobol yar uu ka degan yahay maahana inta kale inay baaba'do. Anigu ninkaa doodiisa macnaha waqti weyn kuma luminayo, waa shaksi wey kaas macnaha, laakiin wuxuuba aaminsan yahay markiisa horeba waddanka Soomaaliya geligiisaba in xagga kale loo rogo, oo wuxuu la fikir yahay Adna Aadan oo kale oo maalin dhowtana lahayd 350 qarax baa ka dhacay Xamar sanadkan. Qof waa qofkaas oo kale, anigu arrimahaas oo kale ma galo. Kooxna waa koox anigu aan fahmi waayey ujeeddadooda. Dadku halkan bay wada joognaa, isma naqaano, qof walba diintiisa ma naqaano. Maybe inaysan diinta islaamkaba macnaha qof kama hadlayo, laakiin waa koox waan arkay anigu hay clubhouse-kana waan tagay, halkana waan tagay, marka labada waan ku arkay.
Waraa, ninka la yidhaha Mukhtaar, dhegeyso Mukhtaar.
Ma arrimaha ka hadli maayo sugdeed.
Maya walaal, dhegeyso, dhegeyso adiga. Waa afji fiiri, adiga lama rabo meeshan afjigid iyo dhagahadal iyo waxaas iyo midna toona ma yaalaan meeshan. Waxaa yaalla waxaa weeye, what is the consequence oo mataqaanaa speechka ra'iisul wasaaraha uu jeediyey maxaa ka imaan karo oo caqabad siyaasadeed ah? The question la rabo in laga jawaabo waa taas weeye. Ma aha inaad qof iyo shakhsiyaad iyo waxay aaminsan yihiin, caqiidada iyo diinta iyo waxaa xagga iska dhig. Waxaa la rabaa meeshan maxay tahay danta annaga, waxa faa'iido ahoo noogu jirta iyo waxa shar ah ama dhib ahoo noogu jiro. That's clear, brother. Soo dhawow. Laakiin waxyaabahan kale, afjiga iyo dhagahadalka iyo diimaha iyo qofka caqiidadiisa iyo waxaas ka bax. Anagu anoo juusha aan dhashay, kadibna Mareexaan baan noqday, haddana reer diini baan ahay. Ka soco, soo dhawow, fikradaada ku soo dhawow.
Maxaa laakiin adiga maxay ah? Waa
War shalay
Ukaadsha, waxa waaye geela waaye.
Arrimaha gelaya maayaan.
Hold on, hold on.
Arrimahaas ma khusayaan.
Hold on, hold on, hold on. Waxa weeye meesha ma la rabo moogtahay inay waxaas ka bilowdaan hadda aad bilaabaysaa. Waxa weeye waxaa la rabaa maxaa faa'iido noogu jirta, maxaa khasaare noogu jira, maxaa u dhexeeya, ama labadaba ka hadalo. Waxaad tidhahdaa faa'iidana intaasaa ku jirta, khasaarana intaasaa ku jirta, ama faa'iido wada weeye ama wada khasaara weeye, ama labadaba waan qabaa laakiin mid u dhaxaysaan qabaayo ah maaragtay inaad labadaba sharaxdo, inaad labadaba sharaxdo, positive, negative. Meeshan waa analysis weeye. Marka idinka isqabqabsi iyo midaas ma imaan karto, inay timaadana ma ah oo waa mahadsantihiin.
Miyaan hadlaya anugu? Cidda ma maqle.
Laftigeyga cidda ma maqli maayo.
Ha, hoos u dega, ciddaan cid maqlin hoos u dega, waa laysoo celinayaa.
Hooska Geela hadlaye, Professor Geela hadlaye, hoosuu dega, soo kora.
Ha, marka Mukhtaar, kusoo dhawow, waad maqlaysaa professorka. Waxaan rabnaa wixii inay xikmad iyo ay naga noqoto mataqaanaa analysis oo isku dheeli tiran. Huhaadi iyo iska hadalka firada badnaa waa waqti ooma hayna taa iyada. Soo dhowow.
Ma Maxamed, waa mahadsan tahay walaal. Waxa weeye weliba dee anigu moog tahay, adigu ragga khiyaartoon ixtiraamaad ka mid tahay. Waa adiga shalay lahaa war ninka maxaa balooga loogu boobay. Marka anigu waxa dhaqankayga maaha. Anigu Mukhtaar ahaan haddii aan u soo gudbo, runtii waxa weeye waxa meesha inooga imaan kara. Raalli oo telefon bay soo galeen. Anigu maxaa waxaan aaminsanahay war waxa inooga imaan karaa ma jiraan. Maanta nin baa wuxuu soo qoray Soomaaliya crisis baa kusoo socda. Markaasaa waxaan u jooga, waxaan u yiri 30 years baynu crisis ku jirnay. Marka crisiska inoo hadhay ee hadda inagu socdaa muxuu yahay? Anigu moogtahay ani yacni maxaan kaga eegaa qof baa waxay dad baa waxay aaminsan yihiin inuu crisis soo socdo. Anigu ma aaminsani. Soomaaliya wanaag inuu usoo kordhiyo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali isjecel iyo prime ministerka runtii mustaqbal fiican oo siyaasadeed leh iyo dabcan madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuudoo runtii nin wanaagsan inoo dooray. Maynaan aqoon qofku haddii uusan hadal badnayn ama aadan aqoon, dadku inta badan way ku degdegaanoo inta badan Xasan baynu ka eegi jiray xaggaa. Laakiin ninkani markuu siyaasadda soo galay buu baasha jannadan ku tegayaa. Hadda jannadii buu maanta ku tegayaa oo caadi buu jannadii hadda ehlu adduunku joogaa, laakiin aakhira waa ehlu janno saan filaya, sababtoo ah yani tan oo kale dee kuu noqon karta moogtahay. Marka anigu ma aaminsani in yaraatee wax inaga soo gaaraya ay jiraan waxay dhan mooyaane. Sidoo kale waxaan aaminsanahay qolyahan reer galbeedka inay runtii ogaanayaan awood kastoo aynu leenahay Soomaali inay Soomaali tahay, Soomaalina ahaan doonto inta adduunku taagan yahay. 2000 oo sano soo socota haddii adduunku taagnaado in Soomaalida ahaanayso. Soomaalida burbur 30-ka sano ka badan, Soomaalida waxa weeye wadda ahayd xoogay waxa weeye shaqaysa, Soomaalida mar waxa weeye gumaystihii diiday oo badihiisii ka difaacatay, Soomaalidii waxa weeye Axmed Gurey ahayd ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahayd, Soomaalidii waxa weeye qarniyada waxa weeye waddankeeda ilaashanaysay inaynu nahay, oo xataa baadiyaha inagoo joogna aynu noolaan karno, oo inagoo bilaa dowladda noolaan karno, oo inagoo dowladda aynu dowlad noqon karno xoog badan. Laakiin mar raba aynaan qaadan karin waxyaabaha wadamada islaamka qaarkood qaateenoo in aynu ka aamusno balse oo kale waxaanay ku socdaan. Marka waxaan kaloo anigu isleeyahay dad baa waxay yidhahdeen madaxweynaha iyo prime ministerku islama ogeyn, laakiin anigu siyaasiyiin fara badan baan runtii isdhaafsanay waxa weeye fikir weliba aan weydiiyo qof kasta ku ka warrama. Ma arag siyaasi ama baarlamaanka ha noqdo ama golaha xukuumadda fulinta ha noqdo, inta anigu marka aan la gaaray telefonka ama aan su'aal weydiiyey qof ka soo horjeeda ma arag. Ilaa haddana maynaan arag xukuumadda iyo waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo cid ka soo horjeeda mayna arag. Madasha uu ka jeedinayey hadalkaana waxaan aaminsanahay wuxuu la soo tashaday madaxweynaha, wuxuu la soo tashaday golaha xukuumadda ee waxa weeye wasiirada oo dhan, wuxuu la soo tashaday la taliyayaal, iskama meesha iskama hadal. Arrintaa anigu dadka aaminsan baan ahay, inkastoo dee 100% aan hubin, laakiin talu meesha ku yimi, taladii meesha ku yimi waxay ahayd waxaa kuu muuqanaysa markiiba midnimo within the xukuumadda gudaheeda ah oo wasiirka arrimaha gudaha aynu arkayno isla maalintii labaad ka hadlay. Waxa weeye marka afka xukuumadduuna ku hadlayay waa prime ministerkii, afka fulintuu ku hadlayay. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa, wuuna koos waxa weeye wuuna ka warhayay, talana wuu ku lahaa hadalkaa, sababtoo qadiyadaha noocan oo kale qof keliya iskama yidhaahdo. Xaqiiqadu waa taa weeye. Weliba Soomaalida hadda, Soomaalida hore maaho, hadda siyaasadda way baratay. Marka madaxa waxaan kaloo idiin sheegayaa ninka prime ministerka ahi u malayn maayo horta hadda 2 sano ku dhow yahayba uu prime minister yahay. Inta badanna Soomaalidu waxaa malay Xasan Cali Khayre ugu muddo dheeraa, wuxuu soo maray prime minister ilaa 1960 sida la sheego, oo 3 sano iyo bar joogay meesha saan maqlay. Marka hadda oo 2 sano uu madaxa la galay, waxaan aaminsanahay labada sano u hadhayna iyo barka u hadhay ama labada sano u hadhayna inuu la dhammaysanayo madaxweynahan hadda. Dadka aaminsan baan ahay oo weliba aaminsan haddii uu maanta prime minister kale meesha yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu hadafkii uu lahaa iyo shaqadii uu hayey ma sii socon doonto, oo waynu naqaanaa oo muran baa imaan doona iyo wixii la yaqaanay, oo labadii sano dambaa la galay. Marka labadaas sano madaxweynuhu waa jilicsan yahay inta badan. Marka ismana lihi laba nin oo from 1995 ilaa hadda soo wada shaqaynayay, from back in 1995 baa anigu arkay iyadoo wada sawiran. 1995 waa long time ago, ilaa hadda soo wada shaqaynayay, isla markaana Aynu ognahay prime ministerku siduu madaxweynihiisa uga dambeeyo, madaxweynaha laftigiisuna suu u ixtiraamo prime ministerkiisa, inuu Xasan Sheekh Maxamuud helayo qof saa uga shaqeeya. Siyaasiyiintan kale uu leeyahay raggan waxa weeye u duur xulaya oo leh siyaasiyiin Puntlandaba meesha iyo wax noocaasana anigu ma arag. Dee xaqna way u leeyihiin, laakiin waxaan isleeyahay danta madaxweynaha kuma jirto in Xamse Cabdi Barre meesha uu ka baxo. Midna ogaada, kama baxayo, wuu joogaya intii Ilaahay qoray. Ilaahay intuu qoray wuu joogaya. Wax walba waqti buu leeyahay. Khasab maaha inuu 4 sano la dhamaysto ama 5 sano la dhamaysto, laakiin intii Ilaahay qoray wuu joogaya. Haddana in fiican buu joogay, taariikh fiicanna wuu samaystay. Oo weliba dadku waxyaabaha kaloo aysan ogeyn oo anigu aan ogahay oo xafiiska
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Prime ministerku waxa weeye ka shaqeeyey waxaa ka mid ah maamulkan SSC Khaatumo. Madaxweynaha ninka ku qanciyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxay noqon taariikhda waxaa u geli doontaa in Laascaanood oo aad garanaysaan oo ay adkayd in madaxweyne Soomaaliyeed ama prime minister Soomaaliyeed ku dhiirido in meesha maamul laga aqoonsado, Xamse Cabdi Barre inuu lafdhabar u ahaa. Arrinta hadda idiin sheegaya, sababta xafiiska prime ministerka dad re'isi ah maamula, waad ogtihiin, annaga waxaan waa la socon warigay, laakiin banaanka iskeena ma wada doonayn. Taa beddelkeeda wasiirkiisii arrimaha gudaha baa isna shaqadii qayb badan oo muhiim ah qabtay oo dee wasaaraddii wuxuu saarnayd ah, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ninka ka soo saxeexay ee waraaqda ay maanta ku saxeexan yahay maamulka SSC waxa weeye Xamse Cabdi Barre weye ninka ku qanciyey arrintaa. Run baan idiin sheegayaa, dadku ma oga. Marka waxaa taariikhda u geli doonta xitaa inuu maamul hor laho federaalka ah oo muhiim u ah dowladnimada inuu ku soo daray xukuumaddiisii oo weliba ay ku dhiiratay.
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar.
Ha, marka aad baa u mahadsantay dhammaantiin, waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maxamed, waana ku xigana malaynaya walaal.
Haa, Cabdiraxmaan, soo dhowow. Faaduma kugu xigto. Cabdiraxmaan, qabso, hay, soo dhowow.
Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo hostkaba, aad baa u mahadsantihiin.
Waa Cabdiraxmaan, waa la socotay soo maaha topic? Dadku waa ka baxbaxayaan.
Si fiican, si fiican, si aad baan ula socdaa doodani.
Waxaan rabnaa waqtigana inaad soo gaabisay.
Waa aniga, I'll be very brief. Horta doodani waa dood taagan, laba dhinac bayna dadku kala joogaan. Koox waa koox maaragtay leh waxaanu nahay dad danyara oo soo kabsanaya, sidaas daraaddeed inaynu maaragtay dhex boodno maaha siyaasaddan caalamiga ah ee haddeer socota iyo dadkana xusuuqaya xitaa inaynu wax ka nidhaahno maaha. Kooxna waa koox leh waxaanu nahay ahlu milla, ahlu milla mise caqiido le baynu nahay oo maaragtay yacni markasta xaqa inaynu maaragtay u hurin weeyaan. Horta mayahow, arrinkan Gaza, rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu ka yiri: "Man lam yahtama shu'uuni lmuslimiina falaysa mina." Qofkayna murugo gelinin yani dhibaataynta amase yani dhibaatooyinka loo geysanayo ummad muslimiin ah, qofkaas annaga naga mid maaha. Arrinka dooda adag ee isticmaalaan dadka badanaa maaragtay yani hadalkii Xamse, anigu Xamse runaantii kuma taageersanin maaragtay waqtigan inuu arrinkaas ka hadlo. Asbaabtaasna mar kalan ka hadli doonaa, waqtigiima samaxayo. Laakiinse dadka doodoodu ay tahay ninkani wuxuu nagu dirayaa beesha caalamka iyo adduunka. Su-aasha koowaad ee muhiimka u baahan in la isweydiiya waxay tahay: koonkan yaa iska leh? Koonkan westigu iskama laha, Ilaahay baa iska leh. Horaana loogu cabsiiyey dad muslimiin ah, mu'miniin ah. Ilaahay Qur'aan wuxuu ku leeyahay: aladiina qaala ina aladiina qaala lahum annaasu, aayadda Qur-aanka ahayd way kala maqan tahay, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Ilahay wuxuu ka hadlayaa qolo muslimiin ah oo kood lagu yiri waa laisu kiin bahaystay, dadkii waa isu kiin bahaystay ee ka baqa. Arrinkaasi waxaan iimaan ahayn uma ziyaadin. Anigu consequenceska leeyahay, consequenceska laisweydiiye ah, maxaa maaragtay yani caqabada ah amase maaragtay faa'iideynaya meesha naga soo gaaraya maxay tahay? Waxa weye dadka iimaan baa usoo ziyaadaya. Waxaanu leenahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baanu maaragtay tala saaranaynaa, reer galbeed ma tala saarnayno, kumana tiirsanin. Irsaaqadan Ilaahay baa qoray, Ilaahay baana maaragtay ku filan ciddii tala saarata. Marka nima yahow, arrinkani waa arrin yani aad qofka maaragtay yani damiirkiisa, qofka muslimka ah damiirkiisu waa aad u dhibsanayo. Haddii aynan maaragtay xaqa u hiilinaynin, inta u hiilinaysa aynu ka aamusna noqon lahaa, sababtoo aamusnaanta lafteedu wuxuu ka turjumayaa adcafu liimaan.
Qofku maaragtay iimaankiisi weli qofkaasi ma la dhigin iimaan ma laha, laakiinse iimaankiisu meesha ugu hooseysay buu maraya. Oo macnaheedu hadduu ka hadli waayo ama maaragtay yani gacantiisa wax ku bedeli waayo, waa inuu at least ugu yaraan ka aamusaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaynu dadka maaragtay yani arrinkan ka hadlaya ee u hiilinaya dadkaas muslimiinta ah ee rasuulka caleyhi salatu wasalaamna yidhi waa inaad ka murugootaan dhibaatooyinkooda. Waa yani muslimiintu waa sidii maaragtay jir oo kale, jirku markay fare xanuunto kulligiis baa wada xanuunsadaa.
Okay,
Marka dadkani waa dad walaalaheena.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Ku soco.
Aayadda Qur'aanka waad noo sheegtay, Ilaah kheyr ha ku siiyo. Waa aayadda Qur'aanka way jirtaa. Adigoo qof Soomaali ahaa tahay, yacni waxaad leedahay nation Soomaaliyeed oo ma taqaannaa nooc walbo oo ehel ay isku yihiin oo kale aad isku tihiin. Ayagii dugaag bay isku noqdeen, way islaynayaan, way isxasuuqayaan.
Maxamed, dadkii oo dhan gacanta wada taagan, dadkii oo dhan.
Ha, may waa siinayaa okaadi waa. Marka Cabdiraxmaan oo marka walaal leh aayadda Qur'aankood isticmaalayso, adigu haddii aadan isu isticmaalin oo qofkaaga Soomaaliga aadan ku badbaadin, midna uu argagixisan yahay oo markii ugu yartahay 3000 uu kaa xasuuqayo oo 14 October wixii dhacay oo kale ah, kuwana aad ma taqaannaa markii ugu yar tahay isirnaceeb iyo qabiil aad ku riixayso ood ku laynayso, ayaddaada Qur'aanka ah ma waxay soo degaysaa ood xasuusanaysaa marka ma taqaannaa waddankaaga waddan ka baxsan ay musiibo ka dhacayso oodan adigana gacantaada ku xakamayn karin, meeshii adiga gacantaada aad ku xakamayn lahaydna aad wax ka qabanayn? Marka aayadda Qur'aanka oo markaa hadda aad daliilsanayso miyay kaa maqnayd marka qofka Soomaaliga uu dhimanayo ama diyaaradaha lagu duqeynayo?
Waa su'aal muhiim ah. Waa mahadsantahay. Waa su'aal muhiim ah, aad iyo aad baa umahadsantahay niyow. Adigu horta waa ku fahansanahay, waxaa ka hadlaysaa munaafaqada ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay yacni laba wajiileynta ayaad ka hadlaysaa adigu, yani halkaas baad ka imaanaysa waan umalaynaya, sababtoo ah Xamze wuxuu lahaa markii sida Gaza oo kale loo duqeynayo Laascaanood, wuxuu lahaa Muuse madaxweyne, shacabkan caraysan magaalada ka yara durji, ciidankii kor jooga uu lahaa. Marka Xamze oo kale hadalkiisa maanta ah yacni dib baad ugu soo celisay qodobkii markaan ku cudur daartay ahaa inaan ka hadlo ma rabo ah. Xamze waxay soo taraysa in la cayrin rabo. Marka arrinkan wuxuu ka dhiganayaa gaashaan buu ka dhiganayaa, wuxuuna rabaa inuu maaragtay yidhahdo waxaa laga cayriyo waxaan ka hadlay Gaza baan ka hadlay. Marka Xamze tiisa hadalkiisa yuuna kala qaadanaya asaga shakhsi ahaan. Yani Soomaalidu goormay muslimiin noqoto waa su'aal muhiim oo meesha ku jirto waa Maxamed, waana kugu raacsanahay. Goormaynu dad muslimiina oo xaq u hiiliya noqonaa, goormaysan noqonaa maaragtay dad iyagii maaragtay sidii bahaa-intii oo kale isu cunaya oo inaga mayna inoo oolin inaynu waqtigii maynan joogno uma baahno inaynu sida maaragtay yani muslimkanan rabin ku dabaqno dadyada kale maynu inagu isku dabaqno wey. Adiga su'aashaada sida uma fahmi kolley. Munaafaqadaasi way jirtaa, waan kugu raacsanahay hadalkiisa, laakiinse hadal maaragtay yani si kale waynaga hadli karnaa, waynu dhihi karnaa Xamze yani waynu ka faalloon karnaa Xamze maxaa keenay waqtigan uu arrinkan ka hadlo, muxuu rabaa inuu isticmaalo, maxay tahay ujeedadiisu, waxaasoo dhan waa wax asaga shakhsiyan yani khusaysan weeyaan. Laakiinse Soomaali ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaan waxaynu maaragtay markasta aynu garab taagannahay, nu hiilinna dadka walaalaheena, nu hiilinna markasta. Inagu teenna iyada lafteedu waa mid u baahan inaynu ka wada hadalno. Goormaynu muslimiin noqonnaa, goormaynu noqonnaa dad maaragtay dad kale u danqada oo maaragtay yacni aayadaha Qur'aanka soo daliishada? Waa su'aal muhiim oo meesha ku jirto, waana kugu raacsanahay. Meesha ka imaanaysidna waa meeshaas baan u malaynayaa, waana ka baxay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa anigu Muuse iyo Xamze laba hadal oo wanaagsan bay yidhaahdeen, laakiinse labaduba anigu uma malaynayo yacni in yani ay yihiin dadkii ehelka u ahaa inay ka hadlaan arrinkan, sababtoo ah midna wuxuu duqeynayay fiiri isbitaaladuu ka hadlayo, isbitaaladan ka hadlayo waxaa duqeynayay Muuse laftiisa,
Okay, marka Cabdiraxmaan, su'aal ku rabaa marka. Walaale, waqti waxaystaane.
isbitaalka laftiisa Muusa duqeynaya. Isbitaaladan ka hadlayo waa la duqeeyay, sidaa duqeynayay, masaajid buu duqeynayay, waxyaaba badan baa jirta inuu ka hadli karnuu sameynayay. Haddii awood u leeyahay intay Yuhuudda samaynayso in ka badan buuna samayn lahaa. Maantana as of yesterday November 4 waxaa ku soo haray from 2.5 million people to 400,000 people aa ku soo haray dhinaca southka. Dadka intiisii badan wax la laayay, wax la qaxiyay noqdeen.
Cabdiraxmaan, marka hal su'aal oo dambaan ku weydiinaya marka. Cabdiraxmaan, waad baxday, waxaaba tagtayba wadamada westernka oo kalaa tagtay.
Magaalada aad ma taqaannaa immigrantiga ku noqotay waa magaalo yar weeye oo tuulo ah, hal warshad baa ku taalla. Waxaad ka soo tagtay sagaal cunug, hooyo iyo aabbo iyo caa'ilo kale oo ehel kuu ah. Waxaad ogeyd inay sabool ahaayeen oo dhagax uu dhexda ugu xidhnaa, wax shaqo oo ay hayeen aysan jirin, qofka keliya lagu xisaabtamayana adiga aad tahay. Warshad baa marka meeshaas ka furan. Warshadaasu marka hilibka ay qasho, hilibkii sida Soomaaliyadii ama ma taqaannaa annagu aan xoolaha u qalan jirnay si aan ahayn baa loo qalaa. Marka kaba soo qaadba marka warshadaasu waxa lagu qalaya waxaa ka mid ahbo hilbaha doofaarka ka mid ah. Shaqadaas meeshaas ma ka shaqayn lahayd mise waa diidi lahayd?
Anigu su'aashaas haddaa i weydiisay shakhsiyan, anigu kama shaqeyno. Alxamdulilah, horta hore anigu am trained chemical engineer. Ilaahay inagoo badan badan ka shaqeeya maaragtay yani dad qalo.
Maya, tusaalaan ka soo qaadaya, fiiri professionkaaga xagga iska dhig. Waa
Maya, anigu fiiri, Soomaali badan oo ka shaqeysa way jirtaa weli hadeertana. Weli waxaad maaragtay daba socotaa hadalkaaga ahaa, yani inagu dad ma lihin mar kasta waaqica inta ku garaadleen nahay baad moodaa. Yani marba waxbaynu la jiboonaa, waan ku fahansanahay. Waxaan u baahanaa in maaragtay yani caqliga ka shaqaysiino oo ay noqono dad iyagu maaragtay waxanay ka hadlayaan wanaagsan iyagu isku dabakha inay noqono ayaynu mudannahay intaynu maaragtay yani marba meel u doodi lahayn aynu inkiri lahayn. Hadda qaar baa jira, fiiri, difaacaya, waxay difaacayaan ama se ay diidanayeen Xamse hadalkiisa. Muuse markuu hadlayna waxa weeye waa ka yara aamuseen. Markii hore yani waxay lahaayeen arrinkani dhibaato u keenayaa Soomaaliya, dowladdu waa burburaysaa, annaga dani noogu jirtaa haddana maaragtay yani the so and so clan enclave, ma garat. Marka sheekada inaan badiyo ma raba ama hadalka dad badan baa na sugaya. Maxamedo, waan ku mahadsantahay su'aalahaaga, laakiinse mawduuc kale waad qaban kartaa oo ah yani Soomaalidu munaafiqnimadeeda iyo maaragtay yani goormay muslim yihiin, goormayse maaragtay yihiin yani dad iyagu dib isugu soo noqo.
waa mahadsanta Cabdiraxmaan, waa mahadsan,
Waana ka baxaa maasanta.
waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Faadimo Tani, soo dhowow abayo. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, aadaa u mahadsanta. Faadimo Tani, soo dhowow. Faadimo Yuusuf Tani.
Aniga ku xigay waan balanaya Faaduma maqli.
Cabdirasaaq maya ukaadi safir.
Wa
Cabdirasaaq oo u yeer, waa intaasoo isan maqlayn aniga.
Faaduma, ma maqlaysaa walaal Faaduma? Okay, safiir ku soco marka.
Cabdirasaaq, noo wad adiga, noo maamul.
Geel Jire iyo Maxamed iyo Cabdirasaaq labadii waa idin salaamay dhammaantiinba iyo walaalaha kale meesha jooga. Niyow waxaan ku dhowahay, aad iyo aad ugu dhowahay Maxamed anu. Xaqiiqdii ilaah u dhawaasho haddii la doonayo Villa Soomaaliya taala. Innaga cadaalad u baahan. Laakiinse waxaad moodaa dadkeennu weliba maanta dee wixii dhacay ra'iisul wasaaruhu ilaah u dhawaanshaha inuu meel kale doolaalo kale inuu aaday. Xaqiiqdii waxay ahayd tiisa marka hore inuu ka shaqeeyo, tiisa markuu ka shaqeeyo tan kalena waa laga aqbalaya. Hadda ma aaminsani Xamse wuxuu yidhi xataa in laga aqbalayo, sababtoo ah tiisii baa dayacanba, isagii baa dulmi dhex fadhiya, dad muslina isxasuuqaya, islaynaya. Ilaahay wuu weydiinayaa berito waay su'aashaa berito way hortaalla. Mas'uuliyadda dadku u qaaday dad islaama weeye, wuu u dhaartay isagiiyo madaxweynuhu. Halkaa inay ilaah haddii ay daacad ka tahay.
Safiiran kaa yar dhexgala, su'aalan kaa geliya halkaas, raalli ahow. Adduunka oo dhan, dal walba oo adduun ku yaala waxbaa yacni hawlaha ka socda, waxay doonaan ha ahaadaan. Waddan walba oo adduunka ku yaala arrintan wuu ka hadlay. Marka adiga waxaad leedahay inuu ka hadla ma ahayn miyaad leedahay oo arrimaha Soomaaliya khuseeya keliya inuu ka hadlaya? Adduunka oo dhan baa ka hadlaya.
Okay, walaal, okay walaal, eeg, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay xumaanta dhowr siyaabood baad ma taqaannaa, maxaan ku idhahdaa, ku muujin karta inaad ka cunto, ka cuntahay.
Marka adiga
Mar gacantaad, maxaan ku idhahdaa, mar gacantaa, maxaan ku idhahdaa, awood ku leedahay, mar afka, mar aamusnaanta, waxa weeye mar isha. Innagu xataa tii afka maynaan gaadhinba. Waxay ahayd qalbiga inuu ka haysto xumaantada dhaceysa.
Tiisa waddanka ee uu ku dhex jiro, maadaama uu taa aanu waxba ka qaban karin, gacan iyo aftoonna aana waxba ka qaban karin, inuu ka aamusaa bay ahayd. Tan uu maanta ku dhex jiro ee dulmiga iyo dhiigu ka socdo ee maxaanku yidhaahdaa Soomaaliya la burbursan tahay ee la baaba'eyso, inuu taa wax ka qabtaa bay ahayd. Taasuu gacan iyo af iyo adinba wax kaga qaban karaa. Laakiin anigoo gurigaygii gubanayo, dad islaama ay isbiraynayaan, cadaalad darro ay taallo, dadkii muslimka ahaa ee aan madaxda u ahaa ay kala sarreeyaan, inaan idhaahdo waxaan u doolaalo tegayaa, maxaanku idhahdaa, Carab baan leeyahay ha laga daayo. Adeerow, de run ma isu sheegnaa? Xaqiiqda culimada marka la weydiiyo waxa weeye diinta gurigaaga u baahan. Diintaad gurigaaga ku dhaqi weydid inaad qof kale ugu oydo, dee Ilaahayba ka aqbali maayo.